Goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo xoogan, iyadoo dadkuna ay usoo dukaamaysi tagayaan si ay u iibsadaan dharka maalinta ciidda iyo weliba agabyada kale ay u baahan yihiin. Si aan wax badan u ogaano dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaan waxaan booqanay Muqdisho Mall oo ay ku yaalaan goobo ganacsi oo aad u fara badan. Xilligii aan booqanayna ayaa waxay ahayd meesha mid aad u mashquul badan, dadkuna ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u iibsan lahaayeen agabyada ay isticmaali lahaayeen maalinta Ciidil Fitriga. Qaar ka mid a ganacsatada oo aan kula kulanay Muqdisho Mall ayaa iyagu waxay ka warbixinayaan farqiga u dhexeeya Ciidul Fitriga iyo weliba ciidihii hore.
Ganacsiga marka laga hadlo, ciidihii hore iyo ciidan difference u dhexeeyo. Difference u dhexeysa waxaa ka mid ah in macnaha maarata cudurka coronavirus dhararkii lagu tashanayay, waxyaabihii lagu tashanayay inaysan imaanin. Marka waxaa malaysaa in hadda waxyaalihii soo gaarnay dadka si fiican u gadanayaan. Anaa dukaankan yacni maarata joogaa, badeecada iyo dadka si ay u imaanayaan, si wax u gadanayaan, maasha Allah.
Wallaahi dukaamaysi markaan ka hadalno, ciidii hore ciidan wax difference tas uguma dhexeeyo, inkastoo waddanka uu ka jiro yani cudurro iyo qalalaasyo kale ka jiraan. Saasay tahana wax difference hadda sas u weyn oo anaga aan maanta dareemayno ma jirto. Sida ciidii hore u shaqaysana, ciidan u shaqaysana.
Dadka usoo dukaamaysi tagaya oo aan kula kulanay xilli ay iibsanayeen dharka iyo weliba kabaha ay xiran lahaayeen maalmaha ciidda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin diyaar garowga maalinta ciidda.
Meeshaan Muqdisho Mall aa imid maanta, aa imid maalin waa imid, maantana waa imid. Waa markii igu horreysay kolley, second time aa imaado waaye. Waxaan u imid dhar ciida inaan carruurta u gado. Ilmo ila dhashaa jooga, ani familkayga qurbahay joogaan, maadaama lockdownkiyaana saameeyey. Marka halkaanaan ku ciidaa ciidan, aaday farxad igu tahay 13 sano kadib inaan Soomaaliya ku ciido.
Faraxsanahay inaan imaado. Waxaan soo doonay dhar ciid ah, maasha Allah. Ciidda soo dhawaatay, ciid cusub waaye. Maasha Allah, maanta aad iyo aad u farxsan aniga hooyaday macaan. Maasha Allah, maasha Allah, ciidan aad iyo aad u faraxsanahay.
Ciidal Fitriga oo ay ka harsan tahay maalmo qura ayaa waxaa ciriiri laga dareemayaa goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, dadkuna ay usoo dukaamaysi tagayaan goobaha ganacsiga si ay ugu diyaar garoobaan maalmaha ciidda. Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.